Ina culimo haddii shirgudoonkeenna tahay, haddii madaxtooyada tahay, haddii wasiirka arrimaha dibadda tahay, haddii gebageennaba tahay, in culimada culimo loo fadhiisiiyo intaa dhufayskaa kaga saarta meesha, oo weliba culimada qaadiriyada aynay u badnaato culimadaas. Nimo waxaa jira oo dalka ku nool cawcawlo nool, dadkuna ay u arkayaan dad aan waxba aan ahayn oo iyaguna Ilaahay jecel, iyagana Ilaahay jecel yahay baa jooga. Intaasuu baan anu ku tali lahaa in culimada loo fadhiisiiyo dhufayskaa u dambeeyey. Imika maanta cid waliba maanta wayna bidhaansanaysaa. Waxa weeyaan qoladaasi ha ku guulaystaan oo culimadana hala jeclaadeen. Dhufayskaa u dambeeyey nimankaasaa ka saaraya. Waxaan ku talinayaa in culimo qaadiriyada u badan loo fadhiisiiyo oo deetana inta kalena.